Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Fahiimo Yuusuf Qooje oo iyadu ah gabar runtii ka soo jeeda dhinaca iyo Laascaanood, islamarkaana halgankii looga hortegay ciidamadii Somaliland qeyb weyn ka qaadatay iyo heerka maanta ay gaartay SSC Khaatumo. Haddaba Fahimoy, waxaan ku weydiinayaa, waa sidee aragtidaada la xiriirtaa go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ee ay ku laashay go-aankii ka soo baxay garaadada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasanow, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa intaanan go-aanka maxkamadda hadal ka hadal ama diidin ama taakiidin inaan ka hadlo oo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo go-aanka ismada SSC soo saareen oo aan ku tilmaamay mid lagu degdegay oo aan tiradiisa laga buuxsan. Sida caadada ah ee dadku ogyihiin xogogaalka ah ama dowladnimada Soomaaliya u dhuun daloola, maamulka Puntland wuxuu ahaa maamul ay SSC, dadka SSC Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatuma ama reer ahaan dhul ahaan laska qabaayo haddaan carabka waa ku dhuftee, ay qayb ka ahaayeen aasaaskiisii iyo dhismihiisii, kuna lahaayeen wax la taaban karo. Tabasho iyo cabashooyin way jiraan maamulka Puntland ay 15kii sano ee u dambeeyeen ku hanan waayeen gacan ku haynta deegaamada SSC oo saynu ognahayba Somaliland ku joogtay. Dagaal baa dhacay xoogan oo ka hor yimi maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee SSC, maamulka Soomaalidiidka ahaa ee Somaliland oo rabay deegaanada SSC inuu xoog ku muquuriyo oo ku haysto. Kacdoon shacab oo aanu horkacayna ayaa yimi, taasoo aanu isaga caabinay ciidamadii Somaliland. Walaalaha iyo Puntland, hadday hayb ahaan noqoto iyo hadday maamul ahaan noqotaba, waxay ka ahaayeen qayb weyn xoreyntii iyo difaacii SSC Khaatumo. Waxay sidoo kale go-aan ku gaadheen oo ismadayadu caddeeyeen oo siyaasiyiintayadu caddeeyeen in kala gurashada labada maamul ee Puntland iyo SSC talo loo dhan yahay oo shirweyne ah oo dadka qabaa'ilkaayoo dhan laysugu yeedhayo, Daaroodka galbeed jooga ilaa kabari jooga ay isugu imanayaan, Raas Caseer ilaa Raas Gamboona waxgaradka Daarooda jooga, si hufan oo hanaan leh oo walaalnimo leh oo wehelnimo leh loo kala gurto. Tusaalaha aan soo qaadanaya wuxuu yahay, inta badan dadku ma fahmaan bay la tahay qofku wuxuu ka hadlayo oo saxaaba laga yaabaa inay khalad ka dhigtaan oo qalloociyaan. Annagu waxaan nahay maamul curdina oo aan weliba weli dhammaystirnayn shuruudihii maamul goboleed u dhammaystirnayn. Sanaag oo kale hadda cidda majority ka ah ee deegaanka ka ah waa Warsangeli walaalahayo. Inaanu u tagno, wadahadal lagu tagno, qancino, wax isla ogolaano si maamulkii SSC shuruudihiisi uu buuxiyo. Keliya maaha Warsangeli ciddaan u baahanay, Isaaq aanu istirayno qayb ka mida ayaa SSC deegaanka ah oo ay tahay inaanu helo si shuruudihii maamul goboleed aanu u buuxino. Taasi ma ay dhicin, mana suurtoobin anagoon dekad hayn, dhaqaale hayn, bajad fadhiyo hayn, 10,000 oo ciidan maanta difaaca SSC ku jiraan. Kaabka keliyaanu haysanay ama ciddana kabaysana ay Puntland ahay. Go-aan degdega oo afduuba oo aan caqli ka talin oo ismadii la afduubay ayay soo saareen. Kuma raacsanin, cod dheer iyo cod sareba waa ku taaga, waa ku sheegayaa taa. Waxaana taageersanahay go-aan kasta oo dadka waxgaradka harti Puntland ay soo jeediyaan. Puntland ma aha arbeerko inta la hurday laga baxayo lacagteeda la iska bixinayo loodhanaya waanu ka baxnay. Tolkay iyagaa gabay oo sheegay sidii lagaga bixi lahaa Puntland. Go'aan kasta oo Axmed Karaash hor kacayo oo ay soo saaraan, ama maxkamadda Puntland ha soo saarto ama ismadu ha soo saaraan, ayaan taageeraya. Tolkay talada waa ay duufeen, talada dib ha ugu noqday.
Waayahay Fahimoy, garaadada waxaa hadalkaa ku jirto waa la qasbay. Ma garaadadu wax fikirkooda ka yimid ma ahan miya, ee waa wax lagu qasbay miya?
Waa la afduubay. May, kama iman fakarkooda, kama iman. Caruur iyo dumar baa afduubay. Dhagax baa go-aan kalaa lagaga keenay garaadada.
Waayahay, marka garaadadu sidaa ayagu ma isu arkaan oo ma la hadasho, ma la xiriirtay oo ma tiri Waa fekerkooda si hoose muula hadashay?
Ayagaaba caddaynaya, hadalkoodayba ku jirtay inay lahaayeen waana la qasbayo, sidii ku habboonayd maanaan ugamaanaan bixin maamulka Puntland.
Waayahay, marka adigu go-aankan aad qaadatay, warar baa waxay sheegayaan adiga laftirkaagu inaad xildhibaan inaad noqoto rabtay, sababtaasina ay ku qasbayso inaad go-aanka ka soo horjeesato.
Xildhibaan aan doonaya ma jirto, laakiin waan dooni karaayo, xaq baan u leeyahay. Haddii siyaasad xumada dadkayga aan kaga badbaadinaya siyaasadayda aan bartaa la taagnahay inay xasaanad yeelato, waa dooni karaa, xaq baan u leeyahay, waana dastuuri.
Waayahay, hadda maxaa la yeeli karaa?
Laakiin hadda xil aan doonayay oo ku loobin garaynayay ma jirin. Keliya waxa aan doonayay ee u hadlayay waxay ahayd midnimada dadkan iyo jiritaanka, si aanan anaguna u khasaarin, Puntlandna ayaan u khasaarin.
Ma la soo xulayaa garaadadii oo go-aankaas soo saaray ama hala qasbo ama yaan la qasbinin?
Midna waa kuu sheegaya Xasanow, maanta Puntland gooyitaanka SSC tiri waanu baxnay, waxay u noqonayso iyo wax kaga xumaanaya ma jirto. Cidda ay khasaare ku tahay, cidda aan talada ka buuxsan, cidda khasaaraheeda dhaxli doontaa waa annaga, waa deegaankayaga. Tusaalaa ku siinaya, aniga Laascaanood baa ka yimid hadda maanta oo kale, saaka safar baan soo ahaa. Kantaroolka Garoowe ee aan cashuur lay weydiin jirin, ee gaarigayga lagu baari jirin, ee SSC Khaatumo markaan idhahda aan soo gelayo, waa lay baadhay, cashuur baa lay weydiiyey. Waa waxa ugu yar dekadaha noo furnaa, waanu raashinka, qalabka ciidanka, gaadiidka, daawooyinka, wax walba kala soo degnay, cid cashuur laga qaadisa ma jirto. Awood intaa leeg aan ugu babac dhigi karno maanta inaanu maamul goboleed saa ku kala boodno oo cashuur bixiyaal noqono oo ciidanka iyaga ku filaano oo dhinac walba difaaca ku filaano oo dhinac walba iskaga filaanaana meesha ma taalo. Waxa anigu aan ka hadlayaa waxay tahay wax beriba soo bixi doona oo iman doona oo aad arki doontaa iyadoo taagan. Talada aan la rugin waa lagu rafaadaa.
Waayahay. Waayahay, meesha maamul ay leedahay, golo wasiiray leedahay, madax hogaamiyay leedahay, awood male miya hogaamiyaasha iyo xubnahaasi?
Maya, maamulka meesha joogaa waa maamul jilicsan, dad aan siyaasadda kusoo jirin oo dheergarad ahayn oo xeeldheer ahayn baa ka buuxa. Waxaan tusaale kuu tusayaaba dadkii maamulka ku jiray ee la rabay siyaasadda inay jiheeyaan oo dadka runta u sheegaan shacabka ah ayaa kicinayay dadka oo lahaa xabaalaha intay tagaan, "Shuhaadooy, dhiiggiinni been baa laga dhigay, shuhaadooy, dhiiggiinni baa la gatay." Kacdoonkii Somaliland lagu saaray miduu eeg bay ka shaqaynayeen in Puntland lagu saaro. Foolxumada iyo madaxa ay keentana waa la ogaan doonaa hadda cidda dhexasan doontaa waa iyaga.
May, laakiin yaa kamida dadkaasi aad leedahay sidaasay
Agaasimayaal baa kamida, wasiiraa kamida, xildhibaanaha kamida, waa xoogan yihiin.
dhalinyarada kicinayaan?
Waxaana ku ogaay hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu go-aankan qaato isagoon ka buuxsan oo siyaasiyan eegin in la qasbay niman ganacsataa oo dana siyaasadeed oo gaara leh, qaybtood Puntland u calaysan tahay, ku toojalgaraynaya inay Puntland madaxweyne ka helaan. Maxaa sheegaa, saam qaybsiga reeraha ku dagaalamayay baa lacag ku bixiyey in xildhibaanadu firdhiyo ku handadaan, mooshin baanu kaa keenaynaa haddii aadan raacin go-aanka afduuban aanu keennay. Saasuuna ku qasbanaayo dadka ku raacay. Tala siyaasiyan ama positionka uu joogo uga buuxsada maysan ahayn.
Waayahay, marka hadda maxkamaddii waa hadashay, waa macnaha Puntland laftirkeedu waa ay muujisay, siyaasiyiintu waa ay hadleen inayna ka maarmin Khaatumo ama Dhulbahante inaysan ka maarmin. Yaa soo xulaya 17-ka xildhibaan haddiiba garaadadii saa taagan yihiin oo la khasbay ama ha la khasbo ama la khasbine, yaa soo xulaya?
Markaan taa ku leeyahay, Axmed Karaash isagoo madaxweyne ku-xigeen Puntland ah ayuu wuxuu difaacay Laascaanood, naf iyo maal ku bixiyey. Keligii 60 tignikaa baa ka joogay iyo 700 oo wiil oo ciidan ah. Wuxuu ogolaaday isagoo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka Puntland ka in dowlad lagu duldhiso, uu taageero, naf iyo maal ku bixiyo. Waa la ignore gareeye, waa la arki waaye, talaan waxba laga siin baa lagu inqilaabay. Xaq wuxuu u leeyahay awoodda inta uu haysto ama awoodo inuu isticmaalo. Xaq ule tala kasta maanta Puntland uu kusii joogo.
Waayahay, mustaqbalka Khaatuma, SSC Khaatumo, haddii uu sidaa yahay oo dhalinyaro ay gacanta ku haysato oo 20 jiro ah oo ay garaadadii qasbayaan oo ay madaxdii kore qasbayaan, muxuu noqonayaa? Ma socon karaa ay kula taha?
Ma socon karaya. Wuxuu noqonayaa fashilkii SSC hore ugu yimi, Khaatimo hore ugu yimi, 30kii sanee hore ee Dhulbahanta soo fashilmay oo kale inuu dib u fashilmay noqonaysaa.
Haddaana wax iska bedelin oo garowshiya ka bixin isimadu gafka ka dhacay, carruurtoodana aanay u caqli celin oo ceshanin, wax socon karaya meel la gaadhaya ma jirto.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waa Fahiimo Yuusuf Qooje oo aan khadka telefoon kula xiriiray. Fahimo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale Maxamed Ayuub iyo Mahad Amoore ayaan iyagana u mahad celinaya oo farsamada jooga. Fahima, alla iyo cizag, thank you, waa mahadsanta.
Idinkaa mudan.